Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Barnaamijkan waa mid aan alaab idinkugu soo gudbino wararkii warbixinadii ugu dambeeyey wadankeena hooyo Soomaaliya. Arrimaha doorashooyinka iyo siyaasadda ayaan alaba diradda saarnaa, amnigana u raaci arrimaha Soomaalida balse Soomaaliya ka baxsan haddii xilligaasi ay taagan yihiin waan idinla wadaagaa. Dhowr qodob ayaan doonayaa inaan isla eegno oo la xiriira xaaladda wadanka. Waxaan ku horumari doonaa maxaa kasoo kordhay kursigii Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Ra-iisul wasaare Rooble ka hadlay, guddiga doorashooyinka mar kale ka hadleen, ilaa iyo hadda xaalka intuu maraya. Sidoo kale waxaan isla eegayaa heshiis la rumaysan yahay inuu Qadar ku dhex marayo madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, oo labadooduba ku maqan wadankaas Qadar, gaar ahaan magaalada caasimadda u ahaa Dooxa. Wixii kale ay soo kordhay inta aan hawada ama inta uu hawada warkeena ku jiro waan idinla wadaagi doonaa. Fadlan daawada, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe naga ilaabin, gambaleelkana taabo si aad u noqotid daawadaha ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Waad ku mahadsantihiin dhammaantiin sida markasta aad nala socotaan iyo daawashada wararkeena. Waxaan ku bilaabayaa warar saacadihii lasoo dhaafay warbaahintu ay si aan caadi ahayn ay u tabinayeen oo ku saabsan qorshe ka socda Dooxa ee dalka Gadar ama Qatar, oo ah inuu jiro heshiis ay wado Qatar oo lagu heshiisiinayo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre iyo madaxweyne Farmaajo. Su-aalo badan ayaa marka la isweydiinaya oo ka soo baxaya haddii qorshe noocaas oo kale ah uu jiro. Tan koowaad waxaa weeye, maxay tahay sababta Kheyra oo keliya ay Qatar u beegsanayso oo musharaxiinta kale aysan ula heshiisiineyn madaxweyne Farmaajo? Waa su-aal koowaad. Su-aasha labaad ee laga yaabo inaad isweydiisay ayaa waxay tahay, qorshahan muxuu ku anfacayaa Kheyre ama madaxweyne Farmaajo? Waa tan saddexaad ee sidoo kale laga yaabo inaad isweydiisaa waxay tahay, haddii xitaa heshiis uu dhaco, Farmaajo madaxweyne miyuu u tartamayaa, Kheyre miyaa ra-iisul wasaare noqonaya, mise labadooda way isla tartamayaan kadib ayay isugu shubayaan codadka, ama qof uu Kheyra wata ayaa ra-iisul wasaare laga dhigayaa? Ama waxaad isweydiin kartaa, yacni laasim ballanqaad siyaasadeed ayaa loo sameynayaa Kheyre, ballanqaadkaas muxuu noqon karaa? Qorshahanse yaa ka yani su-aalo noocaas oo kalean filaya inaad isweydiinayso haddii aad maqasho Farmaajo iyo Kheyre ayaa heshiis ku dhex maraya Dooxa. Tan koowaad horta oo arrintan sida aan caadiga ahayn dad badan ay u aamineen waxaa ka mid ah, Khayrana Qadar ayuu jiraa, Farmaajona Qadar ayuu aaday maalmo ka hor. Roob aan rahday, ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre wuxuu xitaa ka qeybgeli waayey ama uu kasoo qeybgeli waayey kulankii ay mucaaradku lahaayeen oo arrimaha dalka ay uga areysanayeen. Laba arrin darteed ayaa loo aaneynaya ama loo sababeynayaa in Roble in Kheyre uu uga qeybgeli waayey shirkii mucaaradku ay lahaayeen. Tan koowaad waa heshiiskaas hadda aan sheegayo. Ilain isaga oo heshiis u ballansan inuu Qadar u aado, way adag tahay inuu ka qayb galo shir mucaaradka ay leeyihiin oo Farmaajo iyo maamul goboleedyadu ay ku eedeynayaan iyo sidoo kale Rooble. Macquul ma noqonayso. Waa tan labaade, Kheyre waxa uu ilaa iyo hadda doonayaa ama yacni uusan waxba ka qabin xildhibaanada soo baxay. Isaga ayaaba noqday qofkii ugu horreeyey ee u hambaliyeeyey xildhibaanada soo baxay. Mucaaradka hambalyo ay diraan waxaa ugu dambeysay doorashadii aqalka sanadka. Sidaas darteed, labadaas arrin darteed Kheyra ogama qeybgelin shirkii mucaaradku ay lahaayeen. Sababtu waxay tahay, mucaaradka xilliga kulanka ay yeelanayeen way iska caddeed, qorshaa u degsanaa, wax kusoo booda ma ahayn. Sidaas daraaddeed marka shir uu sii ogaa xilliga uu ka dhacayo Muqdisho oo mucaaradku ay leeyihiin inuu ka maqnaado, taasi ayaa dad badan shaki ku abuurtay, halka uu jirana ay Qadar tahay haddana. Sidaas darteed marka waa midda koowaad ama arrinta koowaad ee sababeynayso in dad badan ay aaminaan heshiiskan socdo. Waa qodobka labaade, ma aha markii ugu horreysay oo xan noocan oo kale ay soo baxdo oo ah Farmaajo iyo Kheyre Way heshiinayaan ama waa ay kulmayaan ama doorashada ayay ka sinaan doonaan. Sababtuna waxay tahay, Khayre inta badan wuxuu ahaa qof qunyar socod ah ama musharax qunyar socod ah oo ka maqan mucaaradka xubnaha kala duwan. Sida ay dowladda u eedeeyaan isaga uma eedeyneyn, siday uga soo muuqanayaan masraxyada kala duwan ogama soo muuqanayn. Yacni qof keligiisa u socda ama si gaar ah u socda ayuu ahaa. Dad badan marka waxay leeyihiin taasi ayaa qeyba ka ah, waa arrinta labaad ee lagu aamini karo in heshiiskan uu sax yahay. Waa arrinta saddexaade, maxaa isku soo beegay safarkan madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kaleeto Rooble oo hal meel ah? Waa arrinta saddexaad. Arrinta afaraad oo ay dadka ku aamini karaan inuu jiro heshiis noocan oo kale waxaa weeye, Khayre iyo Qatar waa saaxiibo weeye, sababtoo ah Khayre 3 sano iyo bar ayuu la soo shaqeynayay dowladda Qatar oo iyadu taageero fiican u fidisay madaxweyne Farmaajo. Sidaas darteed marka 3 sano iyo bar isagoo la soo shaqeynayey, dad badan waxay u arkaan in Qatar haddii xitaa madaxweyne Farmaajo aysan taageerin, qofka kale oo ay taageeri karaan waxay leeyihiin waxaa weeye Khayre. Sababtuna waxay tahay, Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa laba madaxweyne oo si dhow ula shaqeeyay Imaaraadka Carabta. Way adag tahay in lasoo duufsado ama in lasoo afduubto siyaasad ahaan. Musharaxiinta kaleetana ma aha kuwo la isku halleyn karo, kuwo hogaanka dalka hore usoo qabtay ma ahan. Markaad fiiriso Cabdiraxmaan Cabdishakuur, wasiir ayuu soo ahaa, laakiin xil weyn ma soo qaban. Xubnaha kale iyagana waa kuwo iska yaryar, Cabdiraxmaan Cabdikariin Guuleed iyo kuwa kaleetaba. Sidaas daraaddeed marka dadka ugu waaweyna hadda oo musharaxiinta mucaaradka waa Xasan Sheekh, Sheekh Shariif iyo sidoo kaleeto Xasan Cali Kheyre. Cabdiraxmaan Cabdishakuur isaga wuxuu caan ku yahay oo keliya eedeyn iyo baraha bulshada inuu wax kusoo qoro, laakiin miisaan ahaan marka la fiiriyo, qof miisaan leh oo la isku halleyn karo oo xitaa la oran karo lacag ayaan madaxa kuu saaraya ee doorashada ka qaybgala ama ku guuleysa ma aha. Marka haddiiba Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo Imaaraadka la safan yihiin, qofka keliya ee soo hari karo waa Kheyre oo miisaan leh, Qatarna la soo shaqeeyey. Marka waa laba faa'iide ayuu Kheyre isku wataa: inuu ka mid yahay musharaxiinta miisaanka leh iyo inuu Qatar la soo shaqeeyey. Waa laba qodob oo yacni u horseedaya dowladda Qatar inay taageerto Kheyre haddii xitaa lacalla ay noqoto inay Farmaajo ka tala baxdo. Waa lacalan ka hadlaya. Marka arrintaasna waa arrinta afaraad ee keenayso in Qatar ay heshiis dhex dhigto madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kaleeto ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre. Arrinta kale ee shanaad ee heshiiskan keenayo waxaa weeyaan, Kheyre sidan hore usoo sheegay wuxuu ahaa qofka keliya ee u hambeliyeeyey xildhibaanada soo galay baarlamaanka. Dad badan waxay leeyihiin xildhibaanada soo gelayo waa kuwo Kheyre uu la soo shaqeeyey oo uu hogaamiye u ahaa ama ra-iisul wasaare uu ahaa. Waa saraakiil ama xildhibaano ama wasiiro dib loo doortay oo ay saaxiibo dhow ahaayeen, 3 sano in ka badanna soo shaqeynayay. Waayo, Kheyre muddadii 3da sano iyo barka aheyd ee uu shaqeynayey, wasiiradii xilka laga qaaday aad bay u koobnaayeen, inkasta oo la bedelay qaarkooda markii Rooble uu yimid. Sidaas darteed waxaa loo arkaa xildhibaano badan oo Kheyre la safan lahaa ama taageeri lahaa, haddii dhanka Farmaajo ay soo aadaan, in ay tigi toos ah siinayso 99.999% in Farmaajo uu si fudud ku heli karo kursiga ugu sarreeya waddanka ee madaxtinimada markiisii labaad. Sababtuna waxay tahay, xildhibaano ayuu ku leeyahay, iisheeg, Galmudug Kheyre ayaan ka hadlayaa, Hirshabeelle sidoo kaleeto qaar ayaa usoo baxay, gobolada waqooyi oo si dhow uu la shaqeeyey muddadii 3da sano aheed oo uu xilka joogay iyagana way jiraan.
Marka kuwa oo yacni hadda dhexdhexaada, hadda meesha aanay meesha ay aadayaan aan la garanayn oo xildhibaano ah ama meeshay u codeynayaan aan la ogeyn, Farmaajo iyo Khayre dhexdooda ku jiro, ayaa haddii Khayre uu Farmaajo kusoo biiro, waxay noqonaysaa toos in xildhibaanadii Khayre u codeyn lahaa inay u codeeyaan madaxweyne Farmaajo. Arrinta kale ee ugu dambeyso ee dad badan ay u aaminayaan inuu heshiis Dooxa ku dhex marayo Khayre iyo Farmaajo waxa weeye, waad ogeedeen Rooble markii uu tagay Qatar ayaa ugu dambeysay inuu dhaliilo madaxweyne Farmaajo. Dhaliil iska daayay, wuxuu bilaabay inuu kasoo laabto ama kasoo goosto mucaaradka oo uu Farmaajo kala shaqeeyo dib u doorashadiisa. Haddii xitaa yacni si toosa uusan uga qeyb qaadanin dib u doorashada Farmaajo, inuu si dadban uga qeyb qaato oo dheg jalaq uusan u siinin mucaaradka. Waayo mucaaradka calaacalka iyo ka baxay aad arkaysaan wax kale ma ahan, waxay leeyihiin Rooble Farmaajo ayuu heshiis la galay, kiiskii waa meeshuu ka baxay Ikraan Tahliil, doorasho cadaalad ah ma dhacayso iyo wax la mid ah. Marka waxaa kasoo shaqeeyey inta badan oo la aaminsan yahay dowladda Qatar in Rooble uu isdejiyo, sidii uu Farmaajo ku ahaana iminka uusan ku noqon. Marka haddiiba Rooble yacni la soo dejiyey oo hoos loo soo dhigay oo Farmaajo la hoos keenay, Khayre isagana isagoo og in xilligan yacni natiijadiisa ama rajadiisa ay aada u yar tahay, haddii la yiraahdo Farmaajo la heshii, ballanqaad siyaasadeed ayaa lagu sameynayaa, waxaan filayaa ma aan rumaysanahay in uu aqbali doono. Laakiin waan sugi doonaa wixii ka soo baxa, waayo hadday heshiiyaan Farmaajo ayay dani ugu jirtaa si buuxda, waayo cadaadiska iyo culaysii badan ayaa ka hari doonaa. Laakiin wixii soo kordha waan idinla wadaagi doonaa. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka ayaa daawada la socotaan. Qaybihii dambe ayaan kusii siqayaa. Markan waxaan fiirinayaa maxaa kasoo kordhay kursigii Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Xubnaha guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa kulan Baydhabo kula qaatay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen, waxayna ka wada hadleen xaaladaha kasoo kordhay doorashooyinka, gaar ahaan cabashada ka timid kuraas ilaa iyo hadda la doortay. Gudoomiye Ciro oo u waramay wariyaasha ayaa kulanka kadib ka warbixiyey waxyaabaha ay diiradda saareen, wuxuuna sheegay in ujeedka ay Baydhabo u tageen ay la xiriirto wax ka qabashada cabashooyinka kasoo laabatay iyo sida wax loo maareeyey. Wuxuu yidhi: "Socodka aan Baydhabo ku tagnay waxaa qeyb ka ah inaan la kulanno madaxweynaha Koonfur Galbeed oo aan fadhi kala yeelanay arrimaha doorashooyinka, cabashooyinka kasoo laabtay iyo sida wax loo maareeyey." Uu si hadlo wuxuu yidhi: "Baaritaano ayaan ku sameyn doonaa kursiga Hob 103 ee uu hakiyey guddiga doorashooyinka FIIT. Dadka ay qusayso waan la kulmi doonaa si aan u fiirino cabashooyinka kasoo laabtay." Arrin ayaa jirto oo la isku qaldayo. Guddiga doorashooyinka xaq ayay leeyihiin ee heer maamul goboleed, guddiga doorashooyinka heer federaal iyagana xaq ayay leeyihiin. Yacni mid kastaba shaqaa u taallaa. Guddiga doorashooyinka heer federaal arrin ayay ku qaldameen oo ah iyagoon guddiga doorashada ama saaxiibadooda maamul goboleedyada iyagoon la tashanin ayaa waxay yidhaahdeen: "Waxaan hakinay doorashadii aqalka hoose, gaar ahaan kursiga Hob 103 ee Jawaari." Labadan waa laba guddi, mid mid ka weyn ma jiro, labadoodaba shaqay hayaan. Weliba kuwa maamul goboleedyada ayaa shaqo weyn hayaa. Marka iyaga oo ixtiraam fiirinayo iyo sida ay saaxiibo u yihiin, waa guddi doorasho heer federaal iyo guddi doorasho heer maamul goboleed, iyaga oo saaxiibtinimada iyo walaaltinimada iyo isla shaqaynta ka dhexaysa iyagoo fiirinaya, waxay ahayd in marka hore ay wada tashadaan, ay kulmaan, ay ka hadlaan waxa jiro, kadibna ay yidhaahdaan: "Annagoo guddiga doorashooyinka maamul goboleedyada ah iyo guddiga doorashooyinka heer federaal ah, waxaan ku yacni go-aan ku gaarnay in doorashadaas ama kursigaas inaan hakinno," ayay ahayd. Laakiin guddigii doorashada heer federaal muxuu sameeyey? Waxa uu sameeyey, wuxuu iska dhigay inuu ka awood badan yahay kii maamul goboleedyada, wuxuuna soo saaray go-aan ah uu ku amrayo guddiga doorashada ee heer maamul in uu hakiyo doorashooyinka. Waana waxa Soomaaliya 30 sano ee halkan dhigay, waxa weeye in yacni Qofkan isagoon awood lahayn inuu isku dayo qofkii kale inuu lugta madaxa kaga istaago, taasi oo aan suurtagal ahayn. Qorshahaas ayaa ka lumay horta, laakiin Ciro hadda inuu tago Baydhabo waa qorsho aad iyo aad muxuu ahay u fiican. Kursigan ayaa khilaaf hor la dhaliyey kadib markii guddiga doorashada ee heer federaal uu hakiyey qabashada doorashadiisa, halka guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeedna uu ku gacan seeray go-aankaas, kadibna uu qabtay doorashada. Mid kale oo dad badan aanay ka warhayn oo ay isku qaldayaan ayaa jiro. Qof baa wuxuu ku leeyahay kursigaygii sidii saxda ahayd ama sidii sharciga uu qabay looma maarayn. Su-aal baa markay isweydiinaysaayo, kursiga ma qof ayaa iska leh ayaa loo xiray, mise waa kursi tartan uu ka wada dhexeeyo beesha iska leh? Waayo haddii adiga aada isla haysiiso kursigaas, tusaale ahaan Professor Jawaari, waxyaabaha hadda inta badan dadka ay u eedeynayaan guddiga doorashooyinka Baydhabo wax kale ma ahan, waxaa la doonayey sidii Cabdi Xaasho loogu xiray oo kale in isna loogu xiro oo la yiraahdo waa oday tobaneeyo sana kasoo shaqeynaya dalka oo la doonaya in kursigan aan lagula tartamin. Taasina ma soconayso in kursigaas isaga loo xiro oo la yiraahdo hadduu oday yahay iyo haddii dhalinyaro uu yahayba kursigan qofkaasaa iskale. Tartan ayaa halkan jiro, mana jirto wax la oranayo kursigaas anigaa iska lahaa ee si sharci darro ah ayaa loogu tartamay. Laakiin iyadana kulankaas guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer maamul goboleed iyo Lafta Garan u dhexeeyo, wararka ka soo baxa wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Allaha uu wadalo uu raali ka noqdo. Fadlan halkan isha ku hay warbixinadii Boosaaso iyo ayaa inoo harsan oo aan idinla wadaagi doonaa iyo xaalka meesha uu marayo, halkee ka baxday heshiiskii yacni socday sida la sheegay ee u dhexeeyey madaxweyne Deni iyo ciidanka PSF ta. Waxaa wararka ay qaar ay sheegayeen in barakac uu ka socdo qeybo kamida Boosaaso. Wararkaas maxaa ka jira? Waan isla fiirin doonaa iyo wixii kale ee soo kordho ee xaaladda wadanka ku saabsan. Fadlan adigana daawaday, haddii aad inagu cusub tahay, subscribe naga ilaawin, gambaleelkana taabo si aad u noqotid daawadaha ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Waad ku mahadsantihiin dhammaantiin sida markasta aad inoola socotaan iyo daawashada wararkeena. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaan Allah.